Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guuleysta meel walba aad joogtaanba. Cadowgiinana waxaan leeyahay cadaabaha aad joogtaan, insha Allah billahi kariim. Anigoo ah Axmed Maxamuud, waan noolahay, waan joogaa, laymana qaban.
Beenay orod gaabnida. War ciidamada Somaliland oo maxaabiistaad qabateen sidii dowladnimo oo maaragtay aad maanta u baxnaaniseen si lamida inaad u haysaan xuquuqdooda aad ilaalisaan codsanayaan. Dhallinyaradan meel cidlahay ku baaba'ayaan, beenaa lagu madadaalay, beenaa lagu soo dagaalgeliyey, waa taasaa natiijadii ay dhaxleen maantay. Ilaah baa idinku dhaariye, meeshaan waxa ka socdo, meeshaan waxa ka socda arka. Ilaah baa idinku dhaariyey, taliyihii waa kana afhayeenka militariga Somaliland
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere, ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha Bare, taliyaha ciidanka qaybta 31aad Doolaal.
waxa uu leeyahay, fiiri waxa uu caddaynayo ayagoo leh
Mid waliba halkuu ka tirsan yahay ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay, laba baabuur oo tignikaa buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa.
waa waray
Sidaa ku aragteen aad ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11kii duhurnimo oo ku dhow 12kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday.
kabahay xagga dambe ka tuureenuu yidhi.
Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada ahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadadu ahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bushaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo.
Somaliland oo maxaabiistii ugu badnaa soo bandhigtay maantay. Militariga Somaliland oo ilaa xilligan daafaha ama duurka magaalada Laascaanood ka baadigoobayo dhaawacyo aad u fara badan oo ka mid ahaa ciidamadii Puntland ee saaka dagaalka la soo geliyey, ciidamadii Jimcaale Jaamac Takar oo ka yimid Garoowe oo caawa gebi ahaanba isaga baxay aagga magaalada Gambara iyo gudaha magaalada Laascaanood, isagoo aaday dhankaasi magaalada Laascaanood. Tali magaalada Garoowe aan dhehe, taliye Jimcaale waxa uu ku doodayaa in dagaalkii saaka lagu qiyaamay, dhibaato weyna lagu gaarsiiyey ciidamadii beesha Ciise Maxamuud. Waxaad xasuusataan dagaalkii Tukaraq ka dhacay sanado ka hor ee militariga Somaliland halkaas ku qabsadeen in beesha Cumar Maxamuud baabuurtii iyo hubkii iyo taangiyadii ay lahaayeen lagu qaato halkaas, ay sheegeen in halkaasi lagu qiyaamay. Dagaalkii ka dhacay Tukaraq kadib ciidamada beesha maaragta Cumar Maxamuud ilaa iyo xilligan waa ay ka shakiyeen beesha Dhulmahantay. Cumar Maxamuud ciidamo koobana ka jooga aaggan magaalada Laascaanood, niman aad u foojiganna way xilligan. Waxa ay tabanayaan dhibaato weyn in lagu gaarsiiyey dagaalkii sanado ka hor loogu qabsaday magaalada Tukaraq ee ciidamada beesha Cumar Maxamuud looga qabsaday taangiyaashii iyo gaadiidkii dagaalka. Baxnaanin bay ilaa xilligan militariga Somaliland ku wadaan ciidamadii lagu qabtay dagaalkii saakay. Khasaare baaxad leh ayaa militariga ciidamada Puntland loogu geystay dagaalkii maanta ka dhacay. Waxaa la yaab leh, waxaan idin tusi doonaa muuqaalka sarkaalkii taliyihii guutada 10aad ay saakay soo geliyeen inay dileen, halka kuwa qaarna ay dhaheen waaynu qabanay. Beenay orod gaabnida, beenay orod gaabnida, ma beenaa meel lagu qabsadaa? Ma la awaal miyaa meel lagu qabsadaa? Dhallinyaradii la qalday ee baraha bulshada laga kicinayey ee maalmihii ugu dambeeyay xasaradda loo shidayey waa kuwa, waa maxaabiis, waa la qalday. Dad qurbaha joogo oo maaragtay juus iyo furlaato isku cabayo ayaa la dagaalka gala, way jabeen, dabacayuuna carartay, huunaa carartay. Maxay dhaxleen maantay? Jiibta iyo madaafiicda inta buuraha loo saaray ayaa hal mar mid haaday iyo mid kabaha ka cararay duburkay jeediyey inuu leeyahay afhayeenkii militariga Somaliland oo hadlay. Been meel laguma qabsado. War CBB dadka ha qaldinina, war wiilasha ha halliginina. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal dambe haddaad gashaan sidii maanta ka dhacday si lamid ah aad arkaysaan.
War wiilasha caymiya, war dagaal xal maahan, war ka jooga, war wada hadal idinkaa diiday, xabad joojintii idinkaa maanta dagaalka galay, xabad joojintii idinkaa diido dagaal maanta qaaday. Subaxnimaa sidii shabaabka u mirtay militariga Somaliland oo hurdayo.
Wallaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guuleysta meel walba aad joogtaanba. Cadowgiinana waxaan leeyahay cadaabaha aad joogaan insha Allah billahi kariim. Anigoo Khadar Bacaluul waa noolahay, waan joogaa, laymana qaban. Cadowgaan qaban doonaa insha Allah billahi kariim. Kuwan qabnayna waa cadow qarankoodna waa salaamaya.
Beenay orod gaabnida, beenay orod gaabnida. Taliyihii guutada 10aad oo ay saaka dheheen waanu qabannay, marna ay lahaayeen waanu dilnay ciidamadii maaragtay dadkii CBB da ahaa, muuqaaladii ay maanta soo gudbinayeen waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen waa la qabtay ama waa la dilay. Qoom been isku madadaalinayo halaagaa u dambeeya. Horta been jabkii maanta dagaalka ku gaaray ciidamada Puntland oo ay weli kasoo kabsan la'yihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda xilligan halka ay marayso. Taliyihii ciidamada Puntland daraawiishta aagga Garoowe, Jimcaale Jaamac Takar, oo caawa ciidamadiisii kala baxay aagga magaalada Laascaanood, ciidamadii aadka u jabay saakay ee maxaabiista badan laga qabtay ee ku baaba'ay dagaalkii maantay, waxaa watay Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale sidaa la wada socotaan waa taliyihii diidanaa in doorasho aagga gobolka Nugaal ka dhacdo xilligii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray inuu maaragtay joojiyo. Wuxuu la baxay ciidamo lagu magacaabo Danab oo beesha Ciise Maxamuud u badan, maxaabiistii ugu badnaa ee saaka la qabtay beeshaasi u badnaa. Waxa uu tabanayaa in dagaalkii maantay lagu khiyaanay. Been meel laguma qabsado, runta ayaa wax walba oo xaqiiqa bannaanka keenayso. Haddaad dhahdo taliye ayaan dilnay oo taliyihii soo hadlo, maxaa beriyaa ku rumaysanayo? Haddaad muuqaalo dagaalkii Yaman ka dhacday aad keento, meelaha la soo istaagto, ama dagaal sanado ka hor dhacay aad bulshada la hor imaado, yaa ku rumaysan doona beri? Muuqaalkan qof walba uu soo gaaro, inta runta jecel fadlan sii faafi, like saar, siina share garey oo meel fog gaarsii, sida ummadda beenta loogu maran habaabinayo. Dadkan qurba joogta ah ee cawaanta ah waa masaakiin, waa la dhibaataynayaa, waxba ma ay oga. Lacagta waxaa looga cunaa waynu qabanay. Waryaa, maalintii koowaad dagaalka Laascaanood uu bilowday ayaa lalahaa Gooja Caddaa la qabsaday, ilaa iyo maanta waa la qabsanaya. Ilaah baa idinku dhaariyey, been meel ma lagu qabsan karaa? Waa taasa, been walba waa lasoo qabanaya. Ninka hadlay waa taliyihii ciidamada guutada 10aad oo saaki Maxamed Yuusuf Bakeyle soo qorayay waa la dilay. Qaar baa lahaa waa la qabtay. Beenaa laguma dadaalina, beenaa daawo loogu qoraa dadkii dhibaataysnaayo maantay waalidiintooda ku baaba'een, eheladooda ku baaba'een dagaalkii maantay. Xaqiiqda yaa la iska indhatirin. Halgankii beesha Dhulmahante ee ku soo bilowda dhagax tuurka ee u dhexeeyey Dhulmahante iyo maaragtay ciidamada militariga Somaliland oo ay tabasho ka qabeen, caawa wuxuu u muuqdaa mid dhiiqo ku dhacay, dhiiqo midaan dhaqaaqi doonin. Waa maxay sababto? Halgankii waa la ballaariyey, waa la qabiileeyey, waa la qabiileeyey. Waxaa laga dhigay Harti weyne. Gericoom baa yimid, Ciise Maxamuudaa yimid, Cumar Maxamuudaa yimid, Cismaan Maxamuudaa yimid, si waaqarona maalinba jufa imaanaysa. Bal maanta maxay dhaxleen maleeshiyaadka dhalinyarada ah ee lasoo qalday militariga? Maanta maxay ka dhaxleen? War Somaliland magaaladan waxay uga baxday istaraatiijiyad ciidan ay ahayd. Military banaankaas dabaabaadkiisa iyo gaadiidkiisa gaashaamnaa yaallo, maad u tegi kartaa? Ilah baan kugu dhaariya. Saake maxaad kala soo kulanteen? War dadka yaan la dhumin, dadka yaan la qaldin, dadka yaan la marin habaabin. War isimada SSC shalay Somaliland idinkaa u yeertay. Taliimahad Cambaashe maanta waa la celcelinaya, waa la baryayey. Taliimahad Cambaashe maanta waa la tuugayey. Wuxuu lahaa ilaa waa gelayaa magaalada. Waxaana lahaa joog, istaraatiijiyad dagaalmaaha in magaalo lagu dagaalamo. Militariga banaanka uu taagnaana, buurahaasu maarata wax ka garaacaya, ciddii u timaadaan dharbaaxshu ku dhufanaya. Ilaah baa idinku dhaariye, been dhalinyarada laguma mareen habaabay, laguma madadaaliyo. Magaalada Laascaanood hadday militarigu ka baxeen, ma aha inay Gooja Cadda iyo ka baxayaan Gambara aaggeeda. Caawa aagga eeraboorka ciidamadii deganaa Gambara waa isaga guureenaa laleeyahay. Ciidamadii Jimcaalo lagu khiyaanay meesha oo saakay fariismaha dagaalka looga kala baxay. Beesha Ciise Maxamuud saakay Si gaara dagaalka uga qayb gashay, waana lagu qiyaamay. Ciidamadii ugu badnaa ee saaka dagaalka galay beesha Ciise Maxamuud ay ahaayeen, way isaga firxadeen maanta. Jab baa kusoo gaaray dhalinyaradii baaba'day, Ciise Maxamuud ay u badnaayeen dhalinyaradii la qabtay. Sidoo kale caawa Jimcaale wuxuu yidhi beesheeda ma khiyaanan kara intaan ka badan. Dagaalaana ku fiirsaday. Hadda ka horaa Cumar Maxamuud iyo taangigooda saabuun waxaa lagu qaatay, maaragtay, laguna baabi'iyey ciidamadii beesha Cumar Maxamuud aagga iyo magaalada Tukaraq. Uma dulqaadan karnay dheheen, ma sugi karno, mana fiirsan karno. Caawa isaga baxeen aaggaas. Maanta midaa furan Dhulmahanti iyo militarigu markay tahay wax la gartay weeye. Maxaa yeele qof deegaankaana oo deegaankii u dhashay oo deegaankii iiga bax ku leh wax meel loo raacale wey. Maxaa yeele ninkii dhulka lahaa weeye. Laakiin mar haddii lala soo istaago Harti hiil walaal, ma maanta maxaa lasoo dhaxlay? War dhubuq dhubuq badan dhabanahaysay leedahay wiilashaan laga leyn. Wiil Soomaaliyeed oo dhimanayo agtayna qiimo weyn uu ku leeyahay. Aniga ahaan dhalinyarada baaba-is agteyda qiimo weyn ay ka leeyihiin. Dhalinyarada maxaabiista ee ciidamada militariga Somaliland waxaan ka codsanayaa dhalinyarada maxaabiista inaan lagu tacdin, in sidii dowladnimada lahayd eed saaka aad usoo qabateen si lamida inaad maaragtay u baxnaanisaan oo u daaweysaan kuwa dhaawaca ah, beelahooda aad ku wareejisaan. Mar dambe dagaalkan kasoo qaybgeli maayaane, dagaal dambe soo aadi maayaan, anaaba oge. Militariga Somaliland oo u naxariista dadka qabataan. Dagaalkaas halgankii Dhulmahante ee kasoo bilowda dhagax tuurka waxaa weye maanta meel xunuu ku socdaa, meel xunuu ku socdaa, kamana soo laaban doono. Waxay islahayn waddadan furta Garoowe iyo udhexayso Laascaanood. Hadda maanta tii la arkaa ka dhacday. Berrito umaleyn maayo inay dagaal qaadi karaan. Berrito dagaal inay qaadi karaan umaleyn maayo. Mahad Cambaashaa la celcelinaya, magaalada laga celinaya. Mahad Cambaashe ayaaba leh waan gelayaa Laascaanood, waa gelaya, nimankaa uma dul qaadan karo. Ma jeerteen magaaladeedii iguma maamuli karo, Mahad Cambaashe leeyahay iyo ciidamadiisi. Annagaa gelayno, hanala kaga baxo, militariga hana fiirsadaan uu leeyahay. Gurmad markaa u baahnaa hanala soo siiyo. Waad aragtaan waxa socdo. Reer SSCO, reer SSCO, dhiiqaad lugaha la gasheen. Shalay tala fiicanaad ku socteen markaad laheedeen Somaliland ama cad nool ha noo keento ama deegaanadeen ha nooga baxan. Tabashaad qabtiin wey. Maamulkan idinkaa shalay wax ku darsaday, laakiin markaad beelayseen oo ballaariseen in halgankiina la fashiliya awalba Majeerteen idinkugu soo biiray. Waa kaasaa mirihii la dhaxlani. Ma Dhulmahanta carari jiray? Dhulmahanta maa jabi jiray? Maanta waxa dhacay waad aragteene, maxaabiistaas faraha badan ma Dhulmahantay ahaan jireen? Sadar muuqda su-aal ka dhan. Maanta jaanis aad haysataan, Somaliland ay wax noolna siiya dheh oo la macaamila, ama Somaliland ay heshiiskii shalay aan la galno waa ka baxnay, si nabad aan ku kala tagno, walaalana hoose dhalo ehelana war la gartay wey. Laakiin waddada maanta ku socotaan qarta jeex weeye, siraad xun weeye, waddo aad u qadlafsan weeye. Dhalinyaradii aana xasuuqin, dhalinyarada inta nool hala badbaadiyo. Dhalinyaro badan oo aan jecelnaha meesha ku baaba'ay oo beelahan Hartay ka tirsan, dhalinyaro Soomaali wax u tari lahayd berito aqoon-yahana ayaa baaba'ay. Fadlan waxa laysku reebto. Intaas baan leeyahay. Muuqaalkan gaarsiiya beelaha Hartay dhammaantood iyo beesha Dhulmahante sida gaarka ugu socda muuqaal.